Maalmood. Caaisha radia allahu canha oo noo tilmaamaysa maalmahan rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu ula macaamili jiray, waxay tiraahay: kaana idaa dakhala alcashru, suubanaheena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray haddii tobanku soo gasho, axya alleyl, habeenka wuu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosin jiray, wa shadda mi'sarahu, hoos guntigiisana wuu dhuuqsan jiray, wajadda, waana dadaali jiray. Afartaas qodob ayaa Caaisha radia allahu canha rasuulkeenna suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ay ku tilmaamtay. Qodobka koowaad waxa waaye axya alleyl, habeenka wuu noolayn jiray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 20-ka maalmood oo ugu horeysa bisha Ramadaan, rasuulku habeenkii qeybna wuu seexan jiray, qeybna wuu cibaadaysan jiray. Laakiin markii 10-ka maalmood oo u dambaysa soo gasho, dhammaan rasuulku habeenka wuu noolayn jiray oo habeenka cibaado ayaa loogu gaari jiray salaada subax. Marka sidaas ayuu rasuulku markuu u nooleeya habeenkii, reerkiisana ajarka inay ka faa'iidaystaan darteed reerkana wuu kicin jiray oo kama tegi jiray. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala baana amray oo wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, iyo reerihiina, naaran, naar ka badbaadiya ayuu Ilaahay yidhi. Marka waa inaa reerka la kiciyaa oo rasuulka lagu daydaa oo ayagana dadaalka ay dhinacooda ka galaan. Washadda mi'sarahu, laba macnoba waa lagu macneeyaa. Macnaha koowaad, rasuulku inuu jimaaca iyo reerka ka fogaan jiray. Macnaha labaadna dadaalka ayuu muujinayaa ayay culimmadu yidhaahaan. Wajadda, waana dadaali jiray rasuulka, dadaal inta ugu sarraysa. Marka maalmahan rasuulku muxuu waxaasoo dadaala u gelin jiray? Maalmahan waxaa ku jira habeen rasuulkeennana uu sheegay fadligiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana suurad kaamila kusoo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkii leylatulqadriga ayaa ku jira. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ayuu Ilaahay yidhi. Habeen barakaysan ayaa qur-aanka soo dejinnay oo ah habeenka leylatulqadriga. Marka habeenkaas oo aadka u fadliga badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sugay 10-kaa maalmood. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu sanad sanadada ka mid ah rasuulku wuxuu ictikaafay 10-ka maalmood oo ugu horeysa. Markaasaa Jibriil u yimaado, wuxuu yidhi: waxaa raadinaysa wuu kaa horeeya. Markaasuu rasuulku wuxuu ictikaafay 10-kii dhexe. Markaasaa Jibriil u yimaado, wuxuu yidhi: waxaa raadinaysa wuu kaa horeeya. Markaas ayaa rasuulku saxaabadii iyo dadkii la ictikaafay u yeero, u yidhi: qofkii la ictikaafay 10-ka maalmoodna ha ictikaafo, lianna leylatulqadrigii 10-kan u dambeeya ayay ku jirtaa. Rasuulkeenna marka wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam habeenka leylatulqadriga qofka Ilaahay u istaaga oo cibaadaystoo tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisoo dhan u dhaafa. Oo rasuulkeenna wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri, qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga iimaanan, asoo rumaysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ku siinayo arrinkan oo Ilaahay ballanqaadkiisa rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiis iyo ajarkaas oo uu raadinayo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa dartiisna u istaaga, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wixii dembi uu hore usoo galay. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay: lilaahi fiihi leyla ama fiihinna leyla, Ilaahay waxaa ugu sugan habeenadaas habeen, man xurima khayrahu faqad xurim, habeenkaas qofkii khayrkiisa ka qaba waa qof qaday ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yihi. Marka habeenkaas aadka u fadliga badan oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo kitaabkiisa lagu soo dejiyey.
Lowxulmaxfuudka Ilaahay uu ka soo dejiyey oo usoo dejiyey samaa dunya ayaa ku sugan maalintaas. Qofka muslimkana rasuulku siduu ugu dadaali jiray oo u raadin jiray oo dadkana u fari jiray inay habeenkaa raadiyaan, ayaa qof kastoo inaga naga mid ah loo baahan yahay inuu habeenkaa u raadiyo kuna dadaalo siduu ku haleeli lahaa. Waxa u imaanaynaa marka rasuulkeena suubanaheena sala allahu calayhi wasalam habeenkan waxa ugu badan uu ku kaga faa'iidaysan jiray maalmahan 10-ka ah waxa waaye ictikaaf. Ictikaafku macnihiisu waxa waaye mulaasamatu lmasjidi, qofka inuu laasimo masaajidka asoo u laasimaya, ma aha inuu ku sheekaystayo inuu saaxiibadii la kulmee, asoo u laasimaya taacatan lilah, Ilaahay adeecidiisa. Waana sunno rasuulka sala allahu calayhi wasalama laga soo wariyey. Rasuulkuna wuu ictikaafay intuu noolaa, saxaabada iyo xaasaskiisana rasuulka ka gadaashiis way ictikaafeen. Marka ictikaafku waa sunno ka sugnaatay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, weliba waa sunno aakad ah, qof kastoo awoodo awood u leh inuu la imaado loo baahan yahay bisha Ramadaan. Markii 10-kaa maalmood lagu jiro, sanadkoo dhan qofku wuu ictikaafi karaa, laakiin waxay aakad sii tahay 10-kaa maalmood. Axkaamtiisa haddaan ka hadalno wax yaroo ka mid ah ictikaafka, goormaa la soo gelayaa ictikaafkuna bilaabanaya? Wuxuu bilaabanayaa caawa oo kale. Intuusan gabalku dhicin qofku waa inuu isa soo diyaariyaa oo 10-kaa maalmood wixii uu gashan lahaa iyo meeshuu seexan lahaa iyo wuxuu ku seexan lahaa inuu hore usoo qaato, soo niyeysto inuu 10-kaa maalmood ictikaafo. Gabalku hadduu dhaco, waa inuu qofku ugu dhacaa gabalku masaajidku ku ictikaafi lahaa. Kaasi waa shardiga koowaad oo ah inuu caawo kale oo 21 ah, maantoo 20 ah, gabalku intuusan dhicin habeenka 21aad inuu masaajidka soo galo. Masaajidka lagu ictikaafayo marka waa inuu noqdaa masaajid jimcada iyo jamaacadaba lagu tukado, siduusa qofka masaajidka uga bixin oo jamaaco u raadsanin ama jimco. Waa inuu qofku ku ictikaafaa masaajid jimcada iyo jamaacada lagu tukado. Gabdhuhu ayaga arrinkaas way ka duwan yihiin, masaajidkii rabaan ay ku ictikaafi karaan, lianna ictikaafku waajib ayagu jamaacadu waajib kuma ah, laakiin raggu maadaama jamaaco iyo jimco waajib ku tahay, waa inay ku ictikaafaan masaajid jumco iyo jamaacadaba lagu tukado. Shuruudda looga baahan yahay qofku waa inuu muslim yahay, qof caqli leh, ilmo yar aan ahayn. Saddexdaa shardi sixa inuu ka ansaxo qofka ictikaafka ayaa uu shardi u yahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu janaabada daahir ka yahay, gabdhuhuna inay xaydka iyo nifaaska daahir ka yihiin. Gabdhuhu hadduu xayd ku dhaco ayagoo masaajidka ku jira, waxaa ku waajibaya inay ka baxaan masaajidka. Qofku hadduu asoo masaajidka ku jiro qarwo oo biyuhu ka imaadaan, asaga masaajidka ma ka baxaya? Maya. Masaajidka hadduu leeyahay waysaqaad iyo musqulo leeyahay, meeshaas ayuu kusoo daahirsanaya, masaajidkuusoo kusoo laabanaya. Hadduu masaajidku musqulo lahaynna, meel musqulo leh ayuu tegayaa, wuuna kusoo laabanayaa oo ictikaafkiisii kama jabaayo. Waxaa shardi ah qofku inuu niyeysto ictikaafka markuu soo galayo, lianna rasuulkeenu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, lagu saliyo, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Waxaa kaloo shardi ah gabadhu haddii ictikaafayso in ay ninka saygeeda ay soo weydiisato oo idinka dalbato.